Maanta waxaynu isugu nimi fadhigii labaad ee ku saabsanaa cilmigan faraa'idka ama dhaxalka. Fadhigii kood waxaynu ka soo hadalnay cilmigan waxa uu yahay iyo arkaantiisa iyo shuruuddiisa, asbaabtiisa, mawaanicda iyo dadka guud ahaan wax dhaxla inta ay yihiin. Maxaynu ku celinaynaa mar kale maanta insha Allah si kooban. Waxaynu intaanan tan kale waxaynu maanta ka hadli doonaa insha Allahu tacaala markii ugu dambeysana aynu ku istaagnay waxa wax lagu dhaxlo waxay yihiin. Waxaynu nidhi waxa wax lagu dhaxlaa waa laba nooc: alirthu bilfarad iyo alirthu bitacsiib. Labadaa nooc baa wax lagu dhaxlaa. Mar intaanan marka insha Allahu tacaala aanan faahfaahinta ama detailska labadaa nooc aanan gelin, waxaan mar kale dul marayaa dadka tiradooda iyo noocyada ahaayeen si dariiqa tii hore in yar ka fudud. Tii hore waxaad moodaa inay si isugu dhex yacyacday. Waxaynu nidhi dadku rag ahaan waa 10, dumarkuna marka la ururiyo, marka la ballaariyana waa 15. Dumarku waa 7 marka la urursho, marka la ballaariyana waa 10. Ragga markaan ku hormaro dariiqada marka aan rabo hadda inaad u qabataan ama aad u xifdidaan ragga tobankooda waa sida tan: inaan idhaahdo alab, alab aabbaha iyo wa abuuh. Halkaas waa laba, aabbihii awowgii wey. Alib wa ibnuhu waa ibni ibnigii weeyaan. Alcaam adeerkii wabnuhu. Alakh walaalkii wabnuhu. Intaas hadda waa sideed. Alab wa abuuhu waa labo, alibn wabnuhu waa labo, alcam wabnuhu waa labo, alakh wabnuhu waa labo. 10kii waxaanu ka dhiman labo, waa labadii reerka iyagu aan ka tirsanayn: azawj oo nikaaxa wax ku dhexlayay iyo almuctiq. Labadaas weya. 10kii halkaas marka ay ku dhan yihiin, 10ka halkaasay ku dhan yihiin dariiqada ikhtisaarka. Marka la kala ballaariyo dariiqadan oo la fidiyo, waxay ka soo dhex baxayaan shanta kale. Adeerka waa laba nooc: alcam ashaqiiq oo ah adeerka aabbaha maydka ay aabba iyo hooyaba wadaageen, iyo alcam liab. Halkaas marka adeer ziyaada baa kaaga soo baxay. Ibnulcam ashaqiiq iyo ibnulcam liab bay u kala baxayaan. Ibnu camkiina halkaana mid baa kaaga soo baxay, laba halkaa kaaga soo baxay. Alakh waxaa kaaga soo baxay iyagana saddex baa kaaga soo dhex bixi doona ziyaado ah. Maxaa yeele akhu waa akh ashaqiiq oo ah walaalka meydka ay isku hooyi isku aaba yihiin, alakh liab walaalka meydka ay isku aaba keliya yihiin, iyo akh lium oo ay meydka isku hooyo keliya yihiin. Halkaas marka laba ziyaada ah baa kaaga soo baxay akh. Ibnu alakhna waxaa kaaga soo baxaya hal ziyaada ah, sababto ibnu akh waa laba nooc: ibnu akh ashaqiiq iyo ibnu akh liab. Yani walaalka, yani adeer meydka walaalkiis ay isku aabihi hooyo yihiin wiilkiisi, iyo meydka walaalkay isku aabaha yihiin wiilkiisii. Ibnu akh ashaqiiq iyo ibnu akh liab. Halkan mid baa kaaga soo baxay. Marka halkan waxaa kaaga soo baxaya saddex ziyaado ah, halkanna waxaa kaaga soo baxaya laba ziyaado ah. Tiradii raggu marka waxay isku noqonayaan guud ahaan 15 marka la ballaariyo, saasay isku noqonayaan. Okay, tirada gabdhuhu ama dumarka iyaga wax dhaxla 15, raggu waa 15 marka la ballaariyo. 10ka hadda aynu jeedno dariiq alikhtisaar oo dhinacan aan ku qoray iyo saddex shanta halkaa kaaga soo baxay, 15 weeyaan. Okay, dumarka markaan iyaga fiiriyo waxay noqonayaan iyaguna al-um iyo umma haddaan oran lahaa, sababtoo ah umul ab naftigiisu nafteeda waxbay dhaxashaa. Marka waxaan leeyahay alum waljadda, alum waljadda. Waxaan kaloo halkan albint, albint iyo bintulibn, bintulibn, bintulibn. Halkan marka waa labo, halkanna waa labo, toddobaynu niri dumarka marka la ikhtisaariyo. Alukht, alukht halkanna waa hal, iyo labadii reerka iyago aan ka tirsanayn oo ah azawja waalmuctiqa.
Hal iyo hal markaad isku darto toddoba way, iyaguna toddoba wey. Dumarkii marka saasay marka la ikhtisaariyo toddoba ku yihiin. Saddex xaggay bay kasoo dhex baxaysaa. Ukhtadani waxaa kasoo dhex bixi doona, waxay noqonaysaa alukhtu ashaqiiqa, alukhtu liab iyo alukhtu lium. Okay, halkaa marka waxaa kaaga soo dhex baxay labaa kaaga soo dhex baxay halkaas. Ayeeyaduna waa labo, halkaana qof baa kaaga soo dhex baxaya. Halkaan marka labaa kaaga soo dhex baxay, ayeeyadana waxaa kaaga soo dhex baxaya mid ziyaada ah oo jaddadu waa jadda min jihati alum iyo jadda min jihati alab. Halkaan marka waxay noqonaysaa hal baa kaaga soo dhex baxaya. Marka hal iyo labo, saddex, toddoba marka lagu daro dumarkii waxay noqonayaan tiradii waxay wax dhexlayay 10 bay isku noqonaya. Okay, intaa marka insha Allahu tacala waxaan kaga gudbayaa dadka wax dhaxla nooca ay yihiin, tiradoodu inta ay tahay, rag iyo dumarba noocay doonaba ha ahaadeen. Insha Allahu tacala hadda marka waxaan u gelayaa maxaa wax lagu dhexlaa. Waxaynu tilmaano ishaarnay in wax lagu dhaxlo laba nooc. Waxa lagu dhexlo waa laba nooc. Nooca koowaadi waa alirthu bilfard, alirthu bilfard. Nooca labaadna waxaynu nidhi waa alirth bitacsiib, bitacsiib, alirthu bitacsiib. Alirthu bilfard waxa weeyaan qofku inuu qaato xoolihii uu ku leeyahay saami go-an oo xadidan inuu ku leeyahay oo Rabbi subxaana wa tacaala uu qaybiyey. Maxaa yeelay saamiga go-an badanaa irthulfard waxa ku dhexlaayay, waynu arki doonaa tiradii dadka aynu niri marka la ballaariyo waa 25, rag iyo dumarba. Dumar baa waxa ku dhexla, yani xoogooda farda waxa ku dhexla dumar, sababto dumarku waa dadkii iyagu dhaxalka laga qadin jiray oo la cadaadin jiray ee xilligii intaan islaamku imaan ka hor. Rabbina subxaana wa tacaala uu garsooray oo xaqoodii uu u gooyey oo aan muran ku jirin. Tacsiibku waxa weeyaan qofku inuu haddii qof farad wax ku qaadanaya uu joogo wixii ka soo haray inuu qaato, haddii ahlu faradku ay xoolihii waxba soo reebi waayaanna inuu iska tago, iska qulqulo, haddii uu ku keliyeystana xoolahoo dhan inuu qaato. Dabcan waxaynu arki doonaa dad iyagu tacsiibka wax ku dhaxla laakiin marna aan qadin, oo haddii ay xoolihii xataa wax ka soo hari waayaan iyagu waxay leeyahay anagu marna qadi mayno, ahlu farad baanu noqonaynaa, sida aabbaha iyo awowga oo kale. Labadaas iyagu marna ma qadaan. Dadka marka laisu yimaado dhammaantood wax dad aan qadin baa jira oo marna dhaxalka aan ka qadin ilaa inay mawaanicdii irsiga ay ku soo aroorto maahan. Waxaa ka mid ah aabbaha ma qado haddiisan aabba joogin, awow booskiisa jooga awow ma qado, hooyo ma qado, waladu sulbigu ma qado, ibnigii iyo bintigii ma qadaan. Waxaan qadin azawj ama zawja miduun hadduu dhinto, labadood ma wada joogi karaan, zawj iyo zawja, qof midun waa in la dhaxlaya. Marka dadaan iyagu ma raba aan qadin baa jira. Waxaan rabaa marka hadda insha Allahu tacala inaan ku hormaro oo maanta fadhigeennan ama xalqadan aan kaga hadalno alirthu bilfard, in wax dhaxlo saami go-aano qofku uu leeyahay, saami muqadara. Rabbi subxana wa tacaala qur-aanka wuxuu kaga sheekeeyey saamiyaal ama furuud xadidan. Ilaa inta fardi uu ka sheekeeyo qur-aanka Rabbi subxaana wa tacaala waa lix nooc weeyaan. Lixdaa nooc baa wax lagu dhaxlaa. Mid kale oo way jiraan fuqahadu ay sheegaan oo markeeda insha Allahu tacala aynu ka hadli doono, laakiin sida laisku waafaqsan yahay saamiyada wax lagu dhexlaayay waa lix nooc wey. Lixdaa nooc laba gruub bay u kala qaybsamaan, laba gruub wey. Gruub waxaa hogaaminaya annisf, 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 oo qof nisf waxa weeyaan xoolaha qofku barkii inuu qaato, xoolaha qofku barkiis inuu qaato, xoolihii o dhan inta la kala baro qofku bar inuu qaato. Gruubna waxaa hogaaminaya athuluthaan, oo ah xoolihii qofku inuu marka saddex qool loo qaybiyo laba meelood inuu qaato. Xoolihii marka saddex meelood laga dhigo laba meelood qofku inuu qaato, saddex dalool marka laga dhigo dalool qofku xoolihii inuu qaato. Labadan gruub waxaa kala hogaaminaya anisfu iyo athuluthaan. Inta kale waxay tahay nisfigan nisfigiisa oo ah arubuc. Xoolaha afar meelood marka loo qaybiyo qayb ahaan, iyo rubuca nisfigiisa oo ah athumun. Marka xoolaha sideed meelood laga dhigo meel ahaan.
Intaas marka gruubkana saddex bay noqdeen, gruubkanana waa saddex. Thuluthaanka nisfigooda oo ah athuluth, iyo thuluthka nisfigiisa oo ah asudus. Intaas weeyaan inta Rabbi subxana wa tacaala qur-aanka uu ku sheegay ee saami ee wax lagu qaato ee dadka xoolaha dhexlayaay ee ehlu faradka ahi ay wax ku qaataan: annisf, alrubuc, athumun, thuluthaan, athuluth iyo asudus. Intaas weeyaan. Waxaynu hadda insha Allahu tacala marka ka hadli doonaa yaa wax ku dhaxla farad kasta oo furuudan ka mid ah, qoladeebaa wax ku dhaxasha. Markaan leeyahay yaa wax ku dhaxla, waxaan ka hadlayaa 10kii ragga ahaa marka lasoo ururiyo tiradooda, ama 15ka marka la badiyo, iyo dumarkii toddobada ahaa marka lasoo ururiyo tiradooda, ama 10 haddaynu dhahno marka tiradooda la badiyo, kay rataba ha noqoto. Insha Allahu tacala waxaynu had iyo jeer aynu ku isticmaali doonaa tirada badan, leanna mar walba ma oran karno marka lasoo ururiyo, marka la ballaariyo. Insha Allahu taala hadda kadib waxaynu isticmaali doonaa tirada raggu inay 15 yihiin, dumarkuna inay yihiin 10, marka laisku darana ay yihiin 25. 25kaas marka yaa farad wax ku dhaxla, yaase nisfi kusii dhaxla, ama rubuc ku dhaxla, ama thumun ku dhaxla, ama thulusaan ku dhaxla, ama thulus ku dhaxla, ama sudus ku dhaxla, ayaynu insha Allahu tacala hadda aynu faahfaahin doono. Okay, groupkan marka aan ku bilaabo nisfiga ugu horeeyo. Nisfiga waxaa wax ku dhaxla shan qolo, shan qolo oo ka mid ah qolooyinkii faradka, yani faradka wax ku dhaxli lahaa ee ka tirsan 25kii. 25kaas taqriiban 13 ka mid ah, 13 ka mid ah ayaa waxay ku dhaxlaan farad, 13 ka mid wax ku dhaxlaan. Tacsiibka iyaga marka waxaa usoo haray 12, 25 bay ahaan soo maha, iyo laba ka mida kuwa faradka wax ku dhaxlo, iyaguna markay rabaan tacsiibka wax ku dhaxlo, aabihii iyo awowgii ah oo laba garlayaal, labada dhinacba wax ku dhaxla. Intaas marka waxay noqonayaan 14 tacsiibka wax ku dhaxla iyo 13 faradka wax ku dhaxla. 13ka marka faradka wax ku dhaxla oo dumar u badan, dumar u badan, maxaa yeelay awowgay iyo aabbaha marka zawjka iyo waladul umka lagu daro iyo muctiqada, intaas waxa weeyaan waa shan weeyaan. La muctiqadu cafwan waxa weeyaan waa tacsiib. Waxaynu nihi zawjka iyo abka, walad umka iyo zawjka iyo awowga, ab iyo awow, cafwan, ab iyo awow, ab iyo aabihiis iyo zawj iyo waladun, afartaas. Inta kale waa dumar, sagaalka kale waa dumar. Zawjkuna hadda waad garan kartaan, waa qof aan reer ka mid ahayn oo laga yaabo in la dulsiinay sahlan tahay. Walad umka sidiisu reer ka mid maahana, hooya meydka ay wadaagaan, hadduu rabo waa qabiil kale iyo reer kale. Awowga iyo aabuhu iyagu marna ma qadaan, iyagu waxay ku noqdeen ahlu farad, marna ma rabaan inay qadaan. Haddii tacsiibka wax ku waayaan, waxay rabaan inay faradka wax ku helaan. Intaasaa marka waxay yihiin guud ahaan ahlu farad iyo sagaal dumar. Nisfiga marka ayaa wax ku dhaxla. Nisfiga waxaa ku dhaxla shan ka mid a dadkaas. Markaan leeyahay nisfiga ayaa wax ku dhaxla, qolada nisfiga wax ku dhaxsha waxaa laga yaabaa in rubcan wax ku dhaxlaan, waxaa laga yaabaa inay waxyaalo kala qaataan, laakiin shuruud baa jirta qofku uu ku dhaxlayo faradka mucayanka. Haddii shuruuddaa la wada helo, wuxuu ku dhaxlayaa faradka. Haddii shuruuddaa qayb laga waayo, wuxuu u gudbayaa mid kale, haddii ila akhirihi waynu arki doonaa. Marka nisfiga waxa ku dhaxla shan qolo. Shanta qole ee nisfiga wax ku dhaxshaay waa azawj, waxaa kaloo wax ku dhaxla albint, waxaa kaloo wax ku dhaxla bint lib, waxaa kaloo wax ku dhaxasha alukht alshaqiiqa iyo alukht liab. Intaasaa wax ku dhaxla shan, afar gabdhood iyo zawjkii. Yani xoolaha marka laba meelood laga dhigo meel ahaan, nisfigu macnada xoolihii inta la kala baro meel ahaan waxa wax ku dhaxla shantan qola wax ku dhaxsha: azawj, albint, bint lib, alukht ashaqiiqa iyo alukht liab. Okay, shuruud baa jira markay ku qaataan. Shuruuddaasna qur-aanka Rabbi subxana wa tacala ku wada sheegay. Zawjku wuxuu qaataa xoolaha barkiis markii aysan islaamtu ilmo lahayn. Yani zawja markii zawj uu meesha joogo, zawjaa la dhexlaya. Zawjadaasi waa inaysan wax ilmaa ka tegin. Hadday ilma ay leedahay, cid oday kaleba ha u dhasho nool markaas oo dhexla, Yani farac waarith ah haddii uu jiro ilmo dhaxla, markaas ilmo dhaxla hadduu jiro, ama isaga ha u dhasho ama cid kale ha u dhasho, zawjku markaa nisfigii qaadan mayo. Yani shardiga walakum nisfu maa taraka azwaajukum in lam yakun lahuna walad, sida Rabbi subxana qur-aanka ku sheegay. Yani nisfigu waxa uu yeelan karaa zawjku markii uusan jirin farac wax dhaxla. Faracaasi khasab maaha isagu inuu la dhalay, laakiin islaantiisii oo dhimatay ee uu dhexlaya waa inaysan dad ka tegin iyadoo ay dhashay. Hadday jiraan dad ay ka dhashay ama waladul ibn waa inuusan jirin. Yani farac markaan leeyahay waa walad sulb iyo waladul ibni waa inuusan midkoodna uusan jirin. Okay, markaa nisfi buu qaadanaya. Shuruudaa marka waa inaan la hilmaamin. Waxaa fiican inaan mid mid usoo qaato si shuruudda naftigooda aan sabuuradda ay u sahlanaato inaan ku qoro. Waxaan leeyahay faradka annisf dhexda aan ku qoro. Nisfigii waxaa ku dhaxal azawj. Zawjkii waxaanu niri waxaa shardi u ah inuusan jirin hal shardi oo keliya. Aan soo ururiyo, zawjku wuxuu nisfi ku qaataa hal shardi oo cadamiya, shardi in la waayo ay tahay, hal shardi oo cadami oo ah inuusan jirin cadam alfarac alwaarith, waa inuusan jirin. Okay, bintidii marka iyadana aan u gudbo, albint. Okay, mararka qaarkood anigu waan khaldaya qoraalkiisa albint. Okay, bintadu si tadriiji aan u soconaya. Waxaanu nihi zawjku hal shardi buu nisfi ku mutaystay, bintaduna laba shardi bay nisfi ay ku leedahay. Labada shardina waa cadami. Sida ka zawjku waa cadami, maxaan ka wadaa? In la waayo, yani waxaas waa in la waayo baan ka wadaa. Bintadu marka waa inaysan jirin almumaathala, wax la yidhaahdo almumaathala oo ah gabar lamida waa inaysan jirin, keligeed waa inay bint keliya waa inay tahay. Okay,
cadam cadam baa ka horeeya sooma?
Nacam, cadam mumaathala, yani waa in mumaathala waa inaysan jirin wax lamida, yani gabar kale oo lamida waa inaysan jirin. Aan idhaahdo cadamulmumaathala, yani keligeed waa inay tahay mumaathala. Iyo cadam lmucasib. Cadam almucasib, mucasib maxaa laga wadaa? Mucasib waxaa laga wadaa waa inuusan jirin wiil la siman ib oo ka dhiga, yani ehlu faradnimada dhan ka saara. Laannahu haddii uu wiil yimaado, yusiikum allahu fi awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayayn, ehlu faradnimada bay ka baxaysaa. Marka waxay noqonaysaa tacsiib, oo iyadiyo wiilashii wiilkii waxay wada qaadanayaan, yani laba dalool iyo dalool bay ku kala qaadanayaan. Ehlu faradnimadii iyo nasfigii wixii dhan way ka baxaysaa. Labadaas hadaa marka bintu ay leedahay. Okay, bint libn, bint libn, bint libni iyadu marka hal shardi, laba shardi, saddex shardi, saddex shardiba iyaduna ay nisfi ku mutaysatay. Saddexdaa shardi waxay kala yihiin: number one, in horta uusan jirin walad sulb, yani dadka ibni iyo bintulibni waa inaysan meesha joogin, walad sulb waa inaysan meesha jirin. Okay, number labo waa in aysan jirin mumaasala, oo gabar keligeeda waa inay tahay sida ay bintadu ay ahayd keligeed, oo cadam almumaasala aan leenahay halkana waa cadam. Waa inaynuusan jirin mucasib wax casabay, yani waxaa bintu ibniga casabayn kara walaalkeed ama in adeerkeed. Yani waladulibni, waladulibni markaan leenahay khasab maaha inuu walaalkeed uu yahay, laakiin ibni kalaa dhali kara, ibni kale oo aan ahayn aabaheed ayaa dhali kara. Marka saddexdaas shardi ayaa bintul ibnidu ay ku dhexashaa. Okay, alukhtu shaqiiqa, alukhtu shaqiiqa waxay ku dhexashaa nisf afar shardi: hal shardi, laba shardi, saddex shardi, afar shardi. Yani waa sahlaananaysaa in markaas qofku ay u qaban karo. Shardiga koowaad waa inuusan jirin asal waaritha. Asal waaritha kan farac baynu nahay, walad sul buu ahaa. Asal waaritha cadam asal waxaan ka wadaa alasl waarith, waxaan ka wadaa asal waarith aabe iyo awow waa inaysan meesha joogin. Maxaa yeelay Ukht aabaheed la dhaxli mayso. Odayga hadduu meesha joogo, khalaas, waa ku diisaay. Marka alukhtu shaqiiqa waa inuusan aaba joogin, awowna waa inuusan meesha joogin, sababta awowu hadduu meesha joogo, awowaha iyo walaaluhu yani waa siman yihiin mustawa ahaan, marka waa is casabeeyaan. Awowgu wuxuu casabeyn karaa ukhtadii shaqiiq ahayd buu casab. Masale waxaa jirta aynu arki doono haddaynu waqti u helo, insha Allahu tacala, ila alakdariya, oo awow iyo ukhtu shaqiiqaha ay isku haystaan. Anugu haddaan saan wax ku qaato, haddi ana saan wax ku qaadanaya, waa gogaalaysanayaan ilaa akhirka ay baasho cakranto, oo waxaa loogu bixiyey almas'ala alakdariya. Marka waa inuusan jirin cadam alasl waaris, oo ab iyo awow baa laga wadaa. Waa inuusan jirin farac waaris ah. Farac hadduu meesha uu joogo, walad sulb iyo awlaad ulibn hadday meesha joogaan, gabadhii shaqiiqada ahayd qaadan mayso. Markaas casabay haddii yani waxaynu arki doonaa markaas mararka qaar marna casabaa laga yaaba inay noqoto, marna inay dhacdaba completely, inay dhacdo casaba maca alghayr. Marka waxaynu arki doonaa markaynu casaba ka hadlayno. Waxaan leenahay cadam alfarac alwaarith, cadam farc waarith. Okay, labada shardi oo kale waa shuruuddan aynu hadda ka hor dhowr jeer aragnay, cadam almumaathal iyo cadam almucasib. Labada shardi oo kale waxa weeyaan cadam almumaathala iyo cadam almucasib. Afartaa shardi ayay ukhta ashaqiiqa iyaduna ay ku mutaasitaa inay qaadato xoolaha barka. Waxaa ii haray oo ii dhiman alukht liab ayaa ii dhiman. Okay, alukhtu liab iyadu waxay ku qaadataa nisfi shan shardi. Shan shardi, shantaa shardi waxay yihiin afartan ukhtu shaqiiqa ay nisfiga ku mudato iyo mid shanaad oo ah inaysan jirin ukht shaqiiqa, ukhtu shaqiiqa inaysan jirin. Waxaan u leeyahay ukhtu shaqiiqa sababtoo ah haddaan idhaahdo ikhwa alashiqaa, akha shaqiiqa ahi wuu ridayaa completely. Waa meesha ay Soomaalida ka tiraahdo bahi bax ma dhaxasho, yani laba bahood isma dhaxlaan. Marka alukhtu haddii shaqiiqa, haddii ukhta laabka ukhta shaqiiqa keliya joogto oo nisf qaadanaysa, marka waxbay qaadan kartaa. Waxaanu arki doonaa markaynu suduska ka hadli doono, insha Allahu tacaala. Laakiin hadda waxaanu leenahay waa inaysan jirin ukhtu shaqiiqa iyo ikhwa ashiqaaba, waa inaysan midna usan jirin. Markaasi haddii rag meesha joogo, akh shaqiiq u joogo, waxba waa qaadan mayso. Haddii ukhtu shaqiiqa wax laba iyo wax ka badan joogo, waxba qaadan maayaan. Laakiin haddii ukhtu shaqiiqa keligeed ay joogto, nisfigii marna wax ku qaadan maysa, waxay aadaysaa farad kale ayay u gudbaysaa. Marka waxaan leeyahay kan shanaadi waxa weeyaan cadamu likhwa alashiqaa. Intaas marka insha Allahu tacala hadda waxaynu kaga gudubnay fardiga nisfiga oo ah xoolaha barkiis marka laba meelood laga dhigo meel ahaan yaa wax ku qaata, yaa wax ku qaata. Waxaa ku qaata shantaa sinfi, waa shantaa qolo, qolo walbana shuruuddaas ayay ku qaadataa, insha Allahu tacala. Hadda marka waxaan u gudbayaa fardiga labaad ee ah arubuc. Okay, rubuc yaa wax ku qaata? Rubuc waxaa wax ku qaata oo keli ah qofkii wax ku dhexleeyey nikaax ayaa wax ku qaata, ama ha ahaadeen zawj ama ha ahaato zawjaat ama zawja. Maxay markaan leenahay zawjaat ama zawja aan leenahay waa isku xukun. Haddii qofku laba haween ama saddex haweena leeyahay, hal saami un bay wadaagaan, mar walba ay wada qaadanayaan. Laakiin marka waa isku xukun zawja iyo zawjaat, isku xukun weeyaan. Yani labadaa qolaa wax ku dhexla, maxayse ku kala dhexlaan? Shuruudaha ku dhexlaan maxay kala yihiin? Azawj iyo azawja ama zawjaat saynu dhigno, azawja ama azawjaat Dumar badan qofka haddii uu leeyahay ama xaasas badan uu ka tegay. Azawj marka wuxuu ku mutaystay rubuc. Waynu soo aragnay zawjka, waxaynu ku soo aragnay shardi keliya inuu ku qaato nisfiga oo ahayd in la waayo farac, yani islaantiisu ay ka tagtay. Insha Allahu tacala hadda marka haddii la helo kii oo dumarku ay xaaskiisii uu ilmo waarisa ay ka tagtay, ilmaha ama isaga ha u dhasho ama cid kale ha u dhashee, markaas zawjku wuxuu ka soo guurayaa nisfigii, wuxuuna u soo guurayaa arubuc. Marka rubuc markii la helo wujuud alfarac alwaarith ayuu ku qaatay rubuc. Azawja ama zawjaad oo iyagu hal saam iskula waxay ku qaadanayaan rubuc in la waayo farac waarith, cadamu wujuud alfarac alwaarith, in farac waarisa la waayo oo ilmo zawjku waa inuusan ka tegin ilmahaas, ama isagu iyadu ha u dhasho ama cid kale, haween kale ha u dhasho, waa inuusan ilmo ka tegin zawjku. Markaa haweentii waxay qaadanaysaa ama dumarku waxay qaadanayaan xoolihii rubuc. Walahuna
ولهن
alrubucu mima taraktum in lam yakun lakum walad. Okay, naam. Rubciina marka intaasaan kaga baxa, waxaa isoo haray gruubkii nisfiga hogaaminayay oo niri waxa ahay annisfu, alrubuc iyo athumun. Hal nooc baa isoo haray oo ah athumun. Okay, athumun xoolaha in sideed meelood laga dhigo meel ahaan waxaa wax ku qaata oo keli ah azawja ama azawjaat, azawja ama azawjaat. Waxayna ku dhexlaan fardigan markii la helo
عدم.
Markii la helo wujuud, marka la helo wujuud alfarac alwaaris.
نعم.
Markii la waayo waxay qaadanayaan rubuc. Okay, wujuud farac alwaaris markaasi waxay qaadanayaan. Okay, intaas marka waxaynu kaga baxnay groupkii koowaad ee wax ku qaadanayay nisfiga, rubuca iyo thumunka. Okay, insha Allahu tacala hadda marka waxaynu gelaynaa groupka labaad oo ugu horeeyo athuluthaan. Athuluthaan yaa wax ku dhaxla? Thuluthaan, athuluthaan saddex meelood marka loo qaybiyo xoolaha in labo qaybood laga qaato. Thuluthaankan waxaa wax ku dhaxla si ay isugu xiraato macluumaadku ay isugu xiraadaan intii nisfiga ku dhexli jirtay marka zawjka laga reebo waxay ahaayeen albint, bint lib, alukhtu shaqiiqa iyo akhtulab.
أخت الأب.
Mid walbay waxaynu niri waxaa shardi u ahayd inay nisfi qaadato cadam almumaathala, cadam almumaathala. Shardigaasi marka uu jabo, halkaa shardi, shuruud intii kale ay sidooda yihiin, shardigaasi markuu jabo oo mumaathala la helo, masalan bintadii binto kalaa ku darsantay, bintaan bay noqdeen. Ukhtu shaqiiqa ukhto kalaa ku darsantay, ukhtaan bay noqdeen. Bintul ab waxay noqdeen bintal ibni, yani laba gabdhood bay noqdeen. Ukhtadii liabka sidoo kale laba gabdhood oo ukhta liab bay noqdeen. Markii mumaahaladii la helo waxay ka soo guurayaan annisf, waxayna u soo guurayaan athuluthaan, athuluthaan bay u soo guurayan. Marka way sahlan tahay thuluthaan hadda cidda wax ku dhexasha cidda ay yihiin. Qolada koowaad ee wax ku dhexashaay waxaynu nidhi waa albanaat. Banaat shuruudday ku dhexlaana waa in mumaathala la helo, wujuud almumaathala. Weli waxaanu leenahay waa inuusan jirin wax Mucasiba, cadamu lmucaasib waa inuusan jirin. Okay, waxaa kale oo iyagana wax ku dhaxla banaat libn, banaat alibn. Shardiga koowaad waxa weeyaan waa in la helo wujuud almumaathala. Ka labaadna waxa weeyaan cadam alfara walad sulb, waa inuusan jirin cadam wujuud walad sulb. Okay, ka saddexaadna waxa weeyaan waa cadam almucaasib, cadam almucaasib waa inuusan jirin. Waxaa kaloo iyagana wax ku dhexlaynu niri alakhawaat ashaqiiqaat. Yani markaan leeyahay banaat waa labo iyo wax ka badan, banaat libni labo iyo wax ka badan. Alakhawaat ashaqiiqaat iyagana waxay wax ku dhexlaan in la helo almumaathala, yani akhawaat malana gabadhi gabar lamida joogta, wujuud almumaathala. Labo, waa inuusan jirin cadam alasl alwaarith iyo farac waa inuusan jirin waaritha, cadam alfarac alwaarith waa inuusan jirin, iyo mucasib waa inuusan jirin iyadana cadam almucasib, cadam wujuud almucasib waa isku soo koobay, cadam wujuud almucasib. Okay, alakhawaat liab, alakhawaat liab iyaguna waa afartan shardi iyo ka shanaad oo ah inaysan joogin alikhwa alashiqaa. Okay, cadam alwujuud alikhwa, leannahu sidaynu sheegnay waa isla shuruuddii lagu dhexlayay nisfiga oo kii mumaasalada keliyihii meesha uu ka baxay, yani mumaasalada waa la helay, mumaasalada waa la helay. Marka waxay usoo gudbayaan group walba ay inay qaataan thuluthaan markay dee sidaa shuruuddaas ay keligood ku yihiin, macnaheedu maaha inay ay waxaana dhan wada joogaan maaha. Okay, thuluthaanka marka halka haddaan uga gudbo insha allahu tacaala waxaan u gudbi doonaa athuluth. Athuluth waa thuluthaanka barkiis. Yaa thuluth wax ku dhaxla? Athuluth, okay, thuluska waxaa wax ku dhaxla laba qolo ayaa wax ku dhaxasha thuluska, laba qolo ayaa thuluska wax ku dhaxla. Labadaa qolona waxay kala yihiin athuluth waxaa wax ku dhaxla laba qolo. Qolada koowaad waxa weeyaan al-um, hooyo gacalo, al-um, um baa wax ku dhaxashay hooyo. Hooyadii meyd ka dhashay waxay qaadataa thuluth, laakiin shardiga ay ku qaadataay waa laba shardi. Shardiga koowaad waa inuusan jirin farac waarith, maydku waa inuusan farac ka tegin, maydku waa inuusan farac ka tegin. Waliabaweyhi likuli waaxidin minhuma asudus, nacam, in kaana lahu walad, fain lam yakun lahu walad faliummihi athuluth. Athuluth, nacam. Hooyadu marka waa inuusan ilmuhuusan farac ka tegin, farac cadam, maydku waa inuusan yani uusan ka tegin farac, cadam lfarac. Farac markaan leeyahay alwaarith waxaan ka wadaa alibn iyo ibn libn iyo bint libn, intaasaan ka wada. Saa marka waa in lagala socdo markaan leeyahay farac waarith. Hooyadu waxaysan kaloo ay shardiga kale ay thulus ku mutaysatay waa in la waayo walaalo tira ah, waa inaysan meesha joogin. Okay, waxa weeyaan waa cadam alikhwa, yani cadam alikhwa markaan leeyahay cadad min alikhwa, laba iyo wax ka badan, cadam cadad min alikhwa, cadam cadad min alikhwa Oo ah labo iyo wax ka badan. Walaalaha marka aan leenahay inaysan joogin, khasab maaha inay isku nooc yihiin. Nooc walaal wuxuu doona ha noqdo, walaal shaqiiq, akh shaqiiq, ukhtu shaqiiqa, akh liab, ukhtu liab, akh lium, noocay rabanba ha ahaadeen. Hadday doonaan kan hal xaba ha ka joogo, kana xabad kale ha ka joogo, khasab maaha inay isku nooc yihiin walaalaha tirada. Yani laba walaala iyo wax ka badan haddii meesha la helo, hooyadu waxay qaadanaysaa, yani thuluth qaadan mayso. Thuluth waxay ku qaadataa in la waayo. Yani hooyada yidhahd hooyo walad weyday oo walad waladkiis weyday oo walaalo tira a weyday, thuluth la wey lacag, yani waxyaala la oran jiray wey thuluth, yani thuluth bay qaadanaysa.
Walaalo.
Okay, hooyadii marka waxay ku mutaysatay thuluth labadaas shar. Waxaa kaloo iyagu thuluth qaata waladul um. Waladul um waxa weeyaan waa ilmihii walaalaha la ahaa meydka dhanka hooyada oo keli ah. Waladul umku marka rag iyo dumar ma kala leh, yani waa garba siman. Iyagu raggooda iyo dumarkoodu ma kala xoog weyna, yani waa isku culays. Marka rag hadduu yahay iyo dumar hadday yihiin waa isku mid. Haddayba mar laba iyo ka badan yihiin, Qur-aanka Rabbi wuxuu ku sheegay: fain kaanuu akthara min dalika fahum shurakaau fi thuluth. Yani thuluthkii bay wadaagayaan. Yani shuruudda ay ku qaataan walada umku waxa weeyaan, number one waa inuusan jirin cadam al asl. Yani yuusiikum Allahu fi lkalaala, yani mas'alada kalaala la yidhahda baa walada umku wax ku dhexla. Kalaala waa markii gablanimo ay jirto, maydkii uusan asal ka tegin, aabba ma joogo, awoowo ma joogo, faracna ma joogo. Waa inuusan yani ibni ma joogo, ibnulibnina ma joogo, yani wax faracoo jooga haba yaraatee ma jiro. Okay, cadam lfarac, xataa banaat libni ma joogan. Cadam lfarac alwaarith waa inuusan asal joogin, faracna waa inuusan joogin. Okay, isla markaana waa in ay yihiin tiro laba iyo wax ka badan. Markay thulus qaadanayaan waa inay yihiin cadad, yani ithnaan fa akthar, waa inay laba iyo wax ka badan yihiin, laba tiradood wax markaas waxay qaadanayaan thulus. Marka thuluskii waxaan intaa kaga baxnay. Waxa wax ku qaata oo keliya ahi waa hooyada, labadaas shardi bay ku qaadataa, iyo waladul um oo isaguna in asal la waayo iyo in farac la waayo oo meesha gablanimo ay ka jirto, dad uusan ka tegin meydku, iyo yani laba waa inay yihiin iyo ka badan. Waxaa ii soo haray oo faradkii u dambeeyey ee lixaad ah asudus. Sudus yaa sudus ku dhexla? Sudus waxaa wax ku dhexla toddoba qolaa wax ku dhexasha, isagaa ugu fara badan. Toddoba qolaa wax ku dhexasha asudus. Waxaa wax ku dhexla toddoba qolo. Okay, toddobada wax ku dhexasha asudus, toddoba qolo ayaa sudus wax ku dhexla. Toddobada sinfi wax ku dhexasha suduska waxaa ugu horeeya alum. Alum, okay, alum iyo alab. Ayadda akrinaya, haddii uu jiro farac waaris, hadduu jiro weliba haddii ay farac uu rag yahay, aabuu mar walba suduskiisu qaadanaya. Lakin hadduusan rag ahayn, aabuu waxaa laga yaabaa inuu oo markuu ehel faradka noqonayo, lakin haddana tacsiibna inuu wax ku raadiyo ayaa laga yaaba. Marka alum iyo alab aan idhaahdo, alum, okay, iyo alab. Alum waxa weeyaan marka la helo alfarac alwaarith ama cadad min alikhwa. Okay, alfarac, wujuud alfarac alwaarith iyo cadad, wujuud cadad min alikhwa. Okay, aabuhu marka wuxuu ku qaataa markii uu jiro farac waarith ah.
Farac waarith wujuud. Walaaluhu aabbaha dee waxba kama tara, isagaa cayriya, aabba lama dhexlaan wax. Walaaluhu aabbe waxba lama dhexlaan haba yaraate, laakiin hooyada waxbay la dhexli karaan, hooyada waxbay la dhexli karaan. Marka bal iyagii baaba xijaabaya hadday fara badan yihiin oo yani xajmu nuqsaan min athuluth ila sudus. Marka wujuud alfarac alwaarith. Waxaa kaloo se wax ku dhexla aljad. Aljad awowe wuxuu dhexlaa waa inaan aabba meesha joogin, maxaa yeele awowe aabba meesha joogo waxba ma dhexlo, aabbuhu isaga ku yimi, waa inuusan aabba meesha joogin oo ah cadam alab, cadam wujuud alab. Waa inuusan sidoo kale meesha waa inay joogaan farac waaritha, wujuud. Okay, awogu wuxuu waa in uu jiraa farac, maxaa yeele awogu booskii aabbaha buu isaguna imaanaya markii aabba uusan joogin, alfarac alwaarith. Okay, labadaas marka la helo, walaala hadday meesha joogaan, awowgu walaalaha wuxuu leeyahay xisaab gaara, accounti gaara, hawl adag wey. Alajad maca alikhwa, iyagu hadday walaala isagu ay isu keliyeystaan mar walba suduskiisa isagu alfaadnimada ah ka dhici mayo, laakiin waxaa laga yaaba haddii ay uga badinayso inuu kaarar kale ula soo baxo oo wax la yidhaahdo thuluthul baaqi iyo waxa la yidhahdo muqaasama, inuu yani wuxuu qaabab baa jira uu walaalaha ula waxaysa. Okay, oo aabuhu awogu wuxuu booskii aabbaha markii aabba la waayo ayuu unbu fadhiista, aan ka ahayn inuu walaalaha inuu xijaabo, awow walaalaha ma xijaabi karo. Sidoo kale masaa'il waxaa jira hadda aan rabin inaan idinku mashquuliyo oo laba mas'alo oo iyaguna la yidhaha alcumariyatayn ama algharaaweyn. Labadaa mas'alo hooyadu ma qaadato marka ay thuluth xaqiiqiya ma qaadato, laakiin waxay qaadataa waxa la yidhaha thuluthulbaaqi. Aabbaha waa markii aabbe iyo hooyo iyo zawj ama zawj ay meesha joogaan, marka hooyadu ma qaadato thuluth almaal. Waxaa le markay tahay aabe iyo hooyo iyo zawj ma jiraan, farac meesha ma joogo, isla markaana ikhwat walaale ma joogaan meesha. Hooyadu marka maxay yeelan lahayd? Thuluth bay yeelan lahayd, yani xasaba shuruud hooyadu thuluth bay yeelan lahayd. Laakiin masaladii markii la dhisay oo la qaybiyey, waxaa la xukumay Cumar bn Khataab radia allahu tacala canhu xilligiisii markuu asxaabtii la tashaday, hooyadii lama siin thuluthulmaal lama siin, laakiin markii zawjkii uu wixiisi qaatay, ninkii maadaama uusan nin reerka ka tirsan uusan ahayn, ayaa waxaa la siiyey intii soo haray baa la yidhi hooyii thuluth ka qaado meeshaad qaadan lahayd thuluthulmaal. Sababta odaygiibaa halkan soo taagan oo murmay oo leh aniga marnaba kama xoolo yaraan karo hooyada, yani nin iyo haween siman baa nahay, marka mar walba waa inaan inta ay qaadatay ka bato ugu yaraan ama aan labadeed qaato. Marka masaladaasi waa masale gaara. Masaladaas marka iyada laba mas'alo weeyaan, yani marna waa zawj marna waa zawja, cumaryateyn ama qaraaweyn ayaa la yidhahdaa. Awowga marka sida aabbaha oo kale labadaa mas'alo uma dhaqmi karo, oo hooyadii intii uu booskii aabbaha haddii awowa joogo hooyadii thuluthulmaalkeeda bay leedahay, thuluthulbaaqi qaadan mayso. Okay, halkaa marka waxaynu ku aragnay al-um iyo alab iyo aljad, saddex ayaa ku qaata suduska. Saddex baynu sheegnay, afar baa inoo dhiman qolo. Afarta qolo inoo dhimani waxay kala yimid waa waladul um. Waladul um waxa weeyaan shuruuddii uu thulus ku qaadan jiray markii aysan tiro badan ay ahayn, hal qof keliya uu yahay. Masalan waa inuusan asal joogin, cadam wujuud alasl alwaarith, waa inuusan jirin cadam wujuud alfarac, waa inuusan jirin, iyo in uu yahay alinfiraad, inuu yahay bimufradihi waxdahu, iyo alinfiraad oo ah inuu yahay keligiis, keligii meesha inuu joogo. Markaas wuxuu qaadanayaa sudus. Waxaa ii haray hadda waxaan sheegay afar, waxaa ii haray saddex. Saddexaas waxay kala yihiin aljadda aw aljadda, aljadda iyadana waxay qaadataa asudus.
Jadda waxay qaadataa sudus. Dabcan shuruuddeeda waxaa weeyaan inaysan hooya meesha joogin. Haddii hooya meesha joogto, jadda wax qaadan mayso. Okay, haddii jaddadu ay dhanka aabba ay ka socotana, waa inaan aabe meesha uusan joogin, maxaa yeele isagii bay ku dhexlaysaa, isagii baa ka horeeya. Waxaa kaloo iyagu wax ku dhexla alukt, waxaa ku dhexasha alukt liab. Alukt liab, alukhtu liab waxay ku dhexashaa suduska. Markaad fiiriso wixii ay ku dhexli jirtay nisfiga, nisfiga waxay ahayd shuruudeedu inaan asal joogin, inaan farac joogin, iyo in ukhto shaqiiqa ah aysan joogin, yani ukhto ikhwa shaqiiqa joogin. Hadda hadday ukhta shaqiiqaa keligeed joogto oo nisfi qaadanaysa, ukhta shaqiiqaa oo nisfi qaadanaysaa meesha joogta, ukhto liabna way joogtaa meeshii, wax walaalo oo raga oo kaleo meesha jooga male, awowana meesha ma joogo, aaba meesha ma joogo, farac kale ma joogaan. Xaaladaas oo kale ukhta shaqiiqaha waxay qaadanaysaa asudus. Waxay markay isku qaadanayaan labadoodii, alukhtu shaqiiqa iyo ukhtu liab, athuluthan, waxa la takmilatu thuluthain, yani nisf waxaa qaadanaysaa alukhtu ashaqiiqa, ukhtu liabna waxay qaadanaysaa asudus. Waxaa xaaladan iyadu marka lamida oo exactly la suura ah oo qolada toddobaad ee wax ku dhexashay suduska ahi waa bintulibn. Bintulibni iyaduna waxay qaadataa sudus markii meesha ay joogto albint ta'khudu nisfan, yani gabar oo meydku dhalay oo keligeeda oo aan rag kale la socon oo qaadanaysaa nisfi markii meesha ay joogto. Gabadhaas marka bintulibnidahi waxay xaq u yeelanaysaa iyaduna inay qaadato asudus. Markaan leeyahay bintulibni, waxay noqon karaan banaatulibn, suduska isla leeyihin. Markaan leeyahay ukhtu liab, maaha inay keligaa tahay, waxay noqon karaan akhawaat liab bay noqon karaan. Laakiin markii ay tani la joogto maca albint ta'khudu nisfan, tana ay la joogto, kuwana ay la joogaan maca alukt ashaqiiqa ta'khudu nisfan, qolo walba waxay yeelanayaan athuluthaan. Dumar thuluthaan ka badan qaata xoolaha ka qaataana ma jiraan. Yani nasiibka ugu badan ama ugu weyn dumarku ay qaadan karaan waa thuluthaan. Intaa insha Allahu tacaala marka waxaynu kusoo koobaynaa xalqadan. Waynu kaga hadalnay yaa wax ku dhaxla saami muqadara oo go-an oo nisfi ah. Waxaynu aragnay inay wax ku dhaxlaan nisfi lagu dhaxlo oo rubuc lagu dhaxlo saami ahaan iyo thumun, sidoo kale athuluthaan iyo thuluth iyo sudus. Dadka wax ku dhaxla marka qole waxaanu kusoo ururinaynaa intoodii o dhan aan kusoo khatimaya insha Allahu tacaala. Lixdii farad tirooyinka dadka wax ku dhexlaayay guud ahaan waxaynu niri waa 13, laakiin 13kii shuruudihii markii la fiiriyo iyaga naftigoodii baa guurguuraya, marba mid ka guuraya, mid kale usoo guuraya, waxay isugu imaanayaan marka 21. Sababay 21 ku noqdeen? Waxaynu niri annisf, okay, alrubuc, athumun, thuluthaan, athudus iyo athuluth iyo asudus. Saasay kala ahayn lixdoodi. Halkan waxaa ku dhexla shan qolo, halkan waxaa ku dhexla inuu niri labo, halkan waxaa ku dhexla hal, kan waxaa ku dhexla afar, kan waxaa ku dhexla labo, kana waxaa ku dhexla toddoba. Intaas marka waxaad kusoo ururin kartaa hal kelmad oo acronym ah oo aad ku qaban karto tirada oo dhan, oo la yidhaahdo xuruufta marka tirada abjad huwas saa loo soo bilaabo wuxuu noqonayaa ha ba da baz, habaadabaz, habaadabaz. Leanno hadu waxay u taagan tahay, hadu waxay u taagan tahay shan, waa xarafka shanaad marka abjad huwas laga soo bilaabo. Abjad a waa kow, ba waa labo, jim waa saddex, deel waa afar, deel waa afar, ba'du waa labo, alifkuna waa hal, zaduna waa toddoba. Abjad huwaz, hadi waa shantii, wowgu waa lixdii, zaduna waa toddobadii. Yani waa sida carabtu ay runtii wax ku tirsan jireen oo tirada marka qaarkood waxaa laga yaaba risaalo dhan in la qoro oo wada xuruuf wada tiro ah, laakiin marka la akriyo hadhow noqonaysa kalimaad la fahmayo, sababta xaraf walba wuxuu u taagan yahay, tiro walba waxay u taagan tahay xuruufta xaraf ka mida ayay u taagan tahay. Okay, intaa marka qofku wuxuu kusoo ururin karnaa habaadabaz waa tirada wax ku dhaxasha furuudda aanu sheegnay. Nisfiga shan baa ku dhaxla, Rubuca labaa ku dhaxasha, thumunka hal baa ku dhaxala, thuluthaanka afar baa ku dhaxasha, thuluska labaa ku dhaxasha, suduskana todobaa ku dhaxasha. Qolo walbana shuruud ay ku dhaxasho insha Allahu tacaala waynu faahfaahinay. Marka inta aynu ka kulmayno biidni illahi xalqada soo socota, xalqadan waxaynu ku daynayna intaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.